Maanta oo kale 18 sano ka hor waxaa dalka Maraykanka ka dhacay musiibo ka tagtay taariikh cajiiba. Laba diyaaradood oo kuwa rakaabka ah oo lasoo qafaashay ayaa lagu weeraray daarihii dhaadheeraha ee mataanaha ee dalkaasi Maraykanka. Waxay ahayd subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegneyd 11-kii bishii Setembar sanadkii 2001-dii, kadib markii ay ururka Alqaacida weerar loo adeegsaday diyaarado ay saarnaayeen dad shacab ah oo lasoo qafaashay ay ku qaadeen daarihii mataanaha ahaa, kuwa oo ku yiilay caasimadda New York ee xarunta ganacsiga adduunka. Diyaaraddii ugu horreysay oo laga lahaa dalka Maraykanka oo nooceedu ahaa 767 jet oo duulimaadkeedu ahaa American Airlines Flight 11, taas oo daaraha ka soo gashay dhanka waqooyi, ayaa fulisay weerarkii koowaad, waxaanay ahayd abbaaro 8:46 oo subaxnimo xilliga dalka Maraykanka. Qadar 20 daqiiqo kadib, weerarkii labaad oo isla diyaaradda laga leeyahay dalka Maraykanka oo duulimaadkeedu ahaa American Airlines Flight 175 ayaa ku dhacday daartii dhanka koonfureed abbaare 9:03 oo subaxnimo wakhtiga Maraykanka. 2 saac kadib waxaa dhulka soo taabtay daarihii mataanaha ah ee dalkaasi Maraykanka, waxaana halkaasi ku dhintay dhammaan 157 ruux oo ahaa rakaabkii saarnaa diyaaradaha lasoo afduubtay, waxaana dadkaasi dhimashada ku wehinlayay 2606 ruux, kuwaas oo ku jiray gudaha daaraha iyo weliba kuwo ka agdhowaa daarahaasi weerarka lagu qaaday. Diyaaradii saddexaad oo ahayd American Airline Flight 77 ayaa iyanu ku dul burburtay aqalka Pentagonka, waxaana halkaasi ku nafwaayey 125 ruux. Isla maalintaas waxaa lasoo afduubtay diyaaraddii afraad ee nooceedu ahaa United Airline Flight 93, waxaana la rumaysan yahay in la rabay in lagu weeraro Aqalka Cad ee Maraykanka, balse waxa ay ku burburtay magaalada Shanksville ee gobolka Pennsylvania. 11-kii Sebtembar waa maalin xusuus ku reebtay taariikhda oo aan horey u jirin, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi ay nolol ugu baxsadeen oo keliya dad gaaraya 20 ruux. Ilaa iyo hadda waxaa jira dad u buka dhaawacyadii ka soo gaaray weerarkaasi, waxaana jira in dadka qaar la aqoon kari waayey, sida ay xaqiijiyeen khuburo dhanka caafimaadka ku xeldheer. Sanadkii 2016-kii ayay saynisyahano u dhashay dalka Maraykanku sheegeen in 1113 ruux oo ka mid ahayd dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaasi aan ilaa iyo hadda la aqoonsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu caawa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo kaga qayb galo xaflad lagu xusi doono dadkii ku geeriyooday masiibadaasi, waxaana jiri doona 6 daqiiqo aamusnaan ah. 2da daqiiqo ee ugu horeysa ayaa lagu xusi doonaa dadkii saarnaa labadii diyaaradood ee weerartay dhismihii mataanaha ahaa. 2da daqiiqo ee kale ayaa iyaguna loo aamusnaan doonaa dhismihii mataanaha ah ee burburay. Hal daqiiqo ayaa iyaduna loo aamusnaan doonaa diyaaraddii saddexaad ee ku dhacday aqalka Pentagonka, halka daqiiqada ugu dambeysa lagu xusi doono diyaaraddii afraad ee ku burburtay magaalada Shanksville ee dalka Maraykanka.